Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba dadweynaha inagu xiran oo had iyo jeer la socda oo la jaanqaada janalka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawana waa habeennimo Talaada ay soo galayso, Isniinna ay sii baxayso, taariikhduna ay ku asteysan tahay 13-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanaduna waa 2023. Waxaad kusoo dhawaataan sida had iyo jeer aad uga barateen janalka Reexaan Channel. Waxa uu idin soo gudbiyaa waxyaabo fara badan oo dadweynaha faa'iido iyo nacfiba u leh, haddii ahaan lahayd xag maadi ah oo waxyaabo kale oo maadi ah oo ay faa'iido badan, iyo sidoo kale waxyaabo diinta quseeya, sidoo kale ay dadweynuhu ay kala socdaan janalkani, iyo sidoo kale waxyaabaha maadi ah ama madadaalada ah oo dadweynuhu ay xiiseeyaan ama ay jecel yihiin daawashadooda ama aragtidooda ama wax badan inay kala socdaan ama ka faa'iidaystaan. Caawana ka duwan habeenadii kale ama habeenadii lasoo dhaafay ama maalmihiiba lasoo dhaafay ama sanadkii ama sanooyinkii lasoo dhaafayba, caawa waxaan idin wadnaa waxyaabo ka duwan waxaasoo idil, waana barnaamij gaar ah oo aynu ku qaadan dhigi doono ama aynu bilaabi doono habeen walba oo Khamiis ah ama Khamiisi ay soo gelayso. Inkastoo caawa Talaado ay tahay, hase yeeshee waxaynu caado uga dhigan doonaa barnaamijkan inaynu soo gudbino had iyo jeer habeen walba oo Khamiis ah. Waxaana kusoo gudbin doonaa habeen walba oo Khamiis ah oo janalka Reexaan Channel aad kala socon doontaan dadweynihii saameynta ku lahaa ama dadyow caan ah oo saameyn ku yeeshay caalamkan ama koonkan aynu ku noolnahay. Haddii aan lahayn dadweyne dhanka siyaasadda saameyn ku leh, ama dhanka dhaqaalaha, ama dhanka jacaylka, ama dad kasta ama qof waliba, rag iyo dumar oo adduunkan saameyn ku yeeshay, taariikh noloodkooda ayaan soo bandhigi doonaa caalamka iyo Soomaaliya intaba, meel walbo ay kasoo jeedaan dadweynahaasi ama dadkaasi. Caawana waxaynu soo qaadan doonaa oon soo bandhigi doonaa laba qofood oo taariikh ka sameeyey dhanka iyo jacaylka. Ayaanu soo qaadan doonaa taariikhdooda iyo sida jacaylkooda uu ku bilowday iyo sida uu ku dhammaaday iyo marxaladihii kala duwanaa ay isla soo mareen. Yaan warkayda kugu daalin, waxaynu caawa soo qaadan doonaa labadii lamaane ama labadii qofood ee caanka ahaa ee jacaylka meel sare ka gaaray oo lagu kala magacaabo Leyla iyo Qays ayaynu caawa soo bandhigi doonaa. Ee qof walba waxaynu leenahay, maxaad kala socotaa Leyla iyo Qays waxay ahaayeen? Haddaba Leyla aynu bilaabnay. Leyla iyo Qays waa sheeko jacayl oo ka mid ah sheekooyinka ugu caansan Bariga Dhexe. Sheekadan waxay taariikhdooda u noqonaysaa ilaa qarnigii toddobaad. Leyla iyo Qays waa sheeko sidaa oo kale ku faaftay waqooyiga Afrika iyo Indiya. Haddaba Leyla iyo Qays maxay ahaayeen? Sheekadooduna sidee bay u dhacday? Nin la dhihi jiray Majnuun ama ninkii waalnaa oo magaciisu caadiga uu ahaa Qays ayaa Leyla kula kulmay si kadis ah meel ay dumar xafladii ku lahaayeen. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu geeliisii gowraco oo munaasabadda haweenka ay ku kulmayeen awgeed. Haweenkan waxaa ku jirtay Leyla. Leyla waxay jacayl u qaaday Qays, isna midkaa lamid ah ayuu u qaaday. Si dhaqsi ah ayaa Qays oo u doonay Leyla in uu geed fadhiisto oo uu weydiisto aabbaheed. Balse ayaan darro, Leyla aabbaheed hore ayuu nin kale ugu ballanqaaday inuu inantiisa siinayo. Qays arrintaasi waa uu cuntimi weyday, wuxuuna ku adkaystay in Leyla la siiyo isaga, halka Leyla aabbaheed ku adkaystay in inantiisa uu nin kale u ballanqaaday. Qays waxa uu noqday nin jacayl qaaday, laakiin inantii u qaaday jacaylka ku hungoobay. Qays oo jacaylka Leyla uu ku dheeraa ayaa ka samri waayey. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu dugaagga weheshado oo uu duurjoogta u tago. Qays aabbihii ayaa isku dayay inuu ilowsiiyo inankiisii jacaylkan haleelay, balse Qays xanuunkiisii waa ka sii daray oo wuxa uu noqday nin waalan oo kale oo xiskiisii ayaa raacay Leyla. Qays wuxuu u tiriyey Leyla gabayo badan oo uu mar ku ammaanayo, marna ku calaacalayo, marna uu ku muujinayo marxaladan cusub ee la soo daristay. Gabayada Qays uu tiriyey Leyla waxay qayb ka noqdeen suugaanta Beershiya, iyagoo u isticmaali jiray siyaabo kala duwan, waxaana la sheegaa mararka qaar inay u isticmaali jireen hees howleedyo. Isla marka uu Qays ku sugnaa xaaladaasi, Leyla waxa ay joogtay gurigooda oo lagu ilaalinayay, iyada oo gabayo uu tirinayo Qays ay ka dhigeen Leyla mawduuca keliya ee lagu sheekaysto iyo xanta dadweynaha.
Leyla aabaheed waxa uu ballan ku galay inuu Qays ka ilaaliyo Leyla. Waxaa la sheegaa in nin la dhihi jiray Ebyan Sulaym uu weydiistay ama soo doontay Leyla aabaheed inuu siiyo, laakiin Leyla aabaheed wuxuu ninkaa u sheegay inantiisa weli yar tahay oo uu sugo ilaa dhowr sano si ay ugu soo korto ama ugu soo weynaato. Qays wuxuu galay nolol adag oo silac ah. Sheekadii Qays waxay gaartay in la dhihi jiray Nezamiis oo ahaa nin deeqsi ah oo sida la sheegay boqor ka ahaa dhulkii Beershiya ee hadda loo yaqaano Iiraan. Ninkaasi oo isku dayay inuu Qays la taliyo, laakiin markii uu kala quustay waano iyo talo, boqorka ayaa go'aansaday inuu weerar ku qaado Leyla reerkeedii ay ka dhalatay, isagoo ka doonay reerkaasi in Leyla iyo Qays la siiyo, haddii kale dhiig uu ku daadan doono. Waa hagaag, qaybtii koowaad ee sheekadii ama jaceylkii dhexmaray Leyla iyo Qays intaa haynoo joogo qaybtiisii koowaad. Sheekadan oo noqon doonto sheeko taxano ah oo aynuu soo bandhigi doono ama ay soo gudbin doono habeen walba oo khamiis ah. Hase yeeshee caawa intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin daawasho wacan, ka faa'iidaysa habboon. Sidoo kale waxyaabo fara badan haddaan idin xasuusino oo taariikhyahana ama dad fara badan oo halgamaa ah xagga siyaasadda, jihaadka, arrimaha jacaylka, dhinaca ganacsiga, dhinaca kubadda cagta, dad badan oo saameyn ku yeeshay adduunkan aynu soo bandhigi doonaa, aynu soo gudbin doonaa taariikh nololkooda iyo waayahooda, waayihii noloshooda ayaynu soo qaadan doonaa intii aynu awoodno ama aynu ka helno macluumaad ku saabsan dadkaasi. Hase yeeshee Leyla iyo Qays caawa jaceylkoodii aynu ka hadalnay, labadaas qofood oo dhinaca iyo jaceylka iyagoo saameyn weyn ka sameeyey ayaanu caawa intaan kusoo koobaynaa qaybtoodii koowaad. Hase yeeshee intaan barnaamijka caynkan oo kale ah dib u kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, amaan Allah, nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.